Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo kusoo beegmayso kadib toddobaadkii lasoo dhaafay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay mooshin ay kaga soo horjeedaan xildhibaanada Jubbaland ay ka keeneen. Ugu dambeyntiina maamulka Jubba ayaa sheegay inuu xiriirka u jaray maamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray weriye Xasan Nuur.
Dibadbaxan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee muddo sannado badan ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. Dadka dibadbaxayaasha ah ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay uga soo horjeedeen mooshinkii ka dhanka ahaa Baarlamaanka Jubbaland ee uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay in mooshinkaasi uu ahaa mid sharci darro ah. Dibadbaxayaasha ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo sitay boorar ay ku xardhanaayeen halkudhigyo iyo weliba sawirada madaxweynaha iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland. Dadkan ayaa ugu dambeyntii isugu soo ururay garoonka kubadda cagta Wamo Stadium ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland. Shacabkii iyo madaxdii kala duwaneed ee ka hadashay goobta ayaa dhammaantood si isku mid a uga soo horjeestay mooshinkii ka dhanka ahaa Baarlamaanka Jubbaland ee ay ansixiyeen mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay inay kalsoonida kala laabteen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ma jiro baarlamaanka, gudoomiye baarlamaan ma lihin, ku-xigeen ma lihin, ku-xigeen kale ma lihin. Caasimada saacadda laga bilaabay ee federaalka ah waa federaalka. Waxaan haysto waxaa ka jira keliya madaxweynaha federaalka aqoonsannahay. Madaxweynaha keliya saacaddaa laga bilaabo wuxuu yahay gudoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxweynaha keligiis waaye.
Mudaharaadka maanta aan isugu nimid waa mudaharaad lagaga soo horjeedo oonu ku diidannahay mooshinkii baarlamaanka. Waxaanu qiraynaa marka ugu horraysa inaannu nahay aas-aaskii ummadda Soomaaliyeed inaan nahay baan qiraynaa. Waxaannu sheegaynaa inaannu nahay dadka asaliyan Puntland iyo Jubbaland dadka ay ka go'do federaalnimadu inaan nahay baanu qiraynaa. Waxaannu qiraynaa inuusan jirin wax aan ahayn madaxweynaha dowladda federaalka. Annagu ma nihin 4.5, ma nihin laaluush dad lagu keenay, ma nihin dad bayna quutayaala. Waxaannu nahay dad deegaan lagu soo doorto. Baarlamaanka iyagu waa deegaan, 4.5 ma aha.
Iftiinka yar een horay ooga dignay inuusan debin ee madaxweynaha federaalka wey 24 saac hadduusan qaybtii madaxweynaha uusan qaadanin. Waxay maanta ka hadlaysa waxaa weeye wixii ay muddo badan ka hashay ee ka yaabka ahaa ee inuu Soomaaliya ku imaada ay ka yaabaysay weeye maanta waxay ka hadlayso. Horta sidaa ha loo ogaado. Kow, marka koowaad, Jubbaland waxay taageeraysaa maamulkeeda sare, hogaamiyayaasheeda, madaxweynayaasheeda. Go'aankii ka soo baxay ayay waxay u taageeraysaa, si buuxday u taageeraysaa. Jubbaland lama hadlayso, waxaan la hadlaynaa madaxweynaha federaalka. Wallaahi bilaahi tallaahi, 24 saaco qaybta madaxweyne hadduusan ku jawaabin oosan waxaa kala dirin, uusan madaxweyne noo noqonin. Anaa ku dhawaaqay, waana sidaa wey. War sidaa soo maaha?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa ku mahadsantihiin. Waxaa qoraxda u taagan tihiin saaka oo halkaa u safan tihiin waxa weeye inaad difaacataan qadiyadiinna, sharaftiinna, dalkiinna iyo magiciinna, dowladdiinna, baarlamaankiina inaad difaacataan baa halkaa u joogtaan saaka. Soo sidaa maaha? Waxaan rabnaa saaka waxa weeye waa meeshii ugu dambaysa oonu tegi lahayn. Waxa waaye haddii layna dayn waayey inaynu isdifaacno, soo waajibna kuma aha.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo madasha khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu si kulul uga hadlay mooshinka ay ansixiyeen Baarlamaanka Soomaaliya.
Munaasabadda maanta loogu talagalay in lagu muujiyo shucuurta aan ka qabno iyo mowqifkaan ka taagannahay wararka mooshin quutayaasha iyo qayli quutayaasha ku sugan magaalada Muqdisho ka soo yeedhay ayaa munaasabaddan loogu talagalay. Wixii ka soo yeedhay waxaan leennahay Cawradooda in la arkan baa Ilaahay qadiraya, waxay naga qaadi karaan lama arko. Go'aankoodana waxba kama jiraan. Baarlamaanka Jubbaland waa jiraa, waa jirayaa, waana jiri doonaa. Cadaalad darrada iyo sharci darrada waa wixii hore Somaliland ee ugu tagtay waay. Maantana waxaa ii muuqato Jubbaland baa ku tegi doonta. Adaana eedeeda iska leh. Puntland waxa u muuqda waxba ku haystaan. Isir naceebka iyo dulmiga iyo waxaan jirin oo Soomaaliya lagu burburinaayo waa noo muuqdaan. Waa diidnay, waa diidnay. Nabadey, nabadey, ama xaqa sheeg ama nabadey.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.